Halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn, waxaana si toos idinku warrami doona anigoo ayaan la ah. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maamulka gobolka Banaadir kala hadlay sugidda amniga caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo iska casilay guddigii dhaqaale ururinta ee ciidamada deegaanka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shir looga hadlaya isku duwidda howlaha caafimaadka dalka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Mar kale kuna wanaagsan. Intaas waxay ahayn qodobadii warkeena ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maamulka gobolka Banaadir kala hadlay sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan muhiim oo ku saabsan sugidda amniga magaalada Muqdisho la qaatay maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Waxaana kulankaasi intiisa badan diiradda lagu saaray sugidda amniga gobolka Banaadir iyo sidii shacabka loogu abaabuli lahaa ka qaybgalayaasha dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir u sheegay muhiimadda ay leedahay in feejignaan dheeriya la sameeyo, islamar ahaantana ciidamada amniga ay dadaal badan ku bixiyaan sidii ay u sugi lahaayeen amniga caasimadda magaalada Muqdisho, sidoo kale looga shaqeyn lahaa horumarka magaaladan. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay maamulka cusub ee gobolka Banaadir inay abaabulaan bulshada oo ay ku baraarujiyaan halista Al-Shabaab si bulshada kaalinteeda ay u qaadato, islamar ahaantana ay u garab istaagaan laamaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa intii kulanka uu socday ka warbixiyey shaqooyinka socday iyo dardargelinta maamulka cusub ee gobolka Banaadir, howlaha mudnaanta leh, gaar ahaan sugidda amniga magaalada tan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa iska casilay guddigii dhaqaale ururinta ciidanka deegaanka, siduu warkan Beledweyne kaga soo diray wariyaheena Mustafa Cali.
25-kii bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ahayd markii lasoo gabagabeeyey kulan ay degmada Maxaas ay ku yeesheen saraakiil ciidan, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed. Kulankaasi oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa laga soo saaray warmurteed, waxaana qayb ka ahaa in la magacaabo guddi loogu talagalay dardargelinta dagaalka Al-Shabaab iyo dhaqaalo ururinta ciidamada deegaanka. Waxaanay ka koobnaayeen afar xubnood oo guddoomiye uu ahaa Cali Jayte Cusmaan. Shir jaraa'id uu maanta uu qabtay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar ayaa sheegay in guddoomiye Cali Jayte Cusmaan uu isaga baxay guddigii dhaqaalo ururinta ciidamada deegaanka.
Ujeedo ka bixid guddi. Kadib markaan arkay habacsanaanta iyo sida ay wax u socdaan, markaan arkay in guddiga maaliyadda taakuleynta ciidamada gobolka Hiiraan uusan diyaar u ahayn inuu ka shaqeeyo howlihii loo idmaday, sidaas daraaddeed laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 12aad 2022, waxaan caddeynayaa inaan ka baxay guddigii maaliyadda ee ahaa taakuleynta ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan waxa uu soo dhaweynayaa howl ku dhisan daahfurnaan iyo dardargelin xoog leh, maadaama adeega ay sugayaan shacabka uu yahay adeeg baaxad weyn iyo howl waqti badan in la geliyo u baahan. Sidaas daraaddeed wuxuu mar labaad caddeynayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan inuu ka baxay ka mid ahaanshaha guddigaas sababaha kor ku xusan iyo sababo kale awgeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan wuxuu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayay amniga iyo xasiloonida gobolka Hiiraan iyo sidii loo baacsan lahaa haraadiga kooxda argixisada Al-Shabaab, maadaama gobolka Hiiraan iyo deegaano badan iyo degmooyin badan laga xoreeyay cadowga. Sidaas daraaddeed gudoomiyaha waxa uu dardar gelinayaa xasiloonida, amniga, dhaqaalaha iyo kobaca bulsho ay u baahan yihiin shacabka reer Hiiraan, maadaama deegaanada lagu xoreeyay argixisada Al-Shabaab ay u baahan yihiin adeeg dawli ah oo asaasi ah. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan dardar gelinayaa sidii loo dabooli lahaa baahida shacabka, maadaama ay muhiim tahay in la baahiyo adeega dowlad wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Sidaas daraaddeed gudoomiyaha mar walba waxa uu soo dhaweynayaa aragti daahfurnaan iyo isla xisaabtan ku dhisan, maadaama adeega iyo aragtida ay sugayaan shacabka reer Hiiraan ay ka baaxad weyn tahay filashada iyo wax walba oo dadka qaar ay ku fikiri karaan. Sidaas daraaddeed hay'adaha Iyo hay-adaha aan dowliga ahayn waxa uu gudoomiyaha gobolka ugu baaqayaa in la dardargeliyo adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin shacabka.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ay si wadajir ah u wadeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Mustafa Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shir looga hadlayay isku duwidda howlaha caafimaadka dalka, siduu warkan ku faahfaahinaya Cabdicasiis Oke.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay kulanka iskuduwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya iyo madasha xuska maalinta caalamiga ah ee yoolka caafimaadka loo dhanyahay oo muddo 2 cishaa ka socday Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray horumarinta adeegyada caafimaadka iyo istiraatiijiyadda howlaha caafimaadka loo dhanyahay. Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Cadow, iyo agaasimayaasha wasaaradaha caafimaadka Jubbaland iyo Galmudug oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shirka ayaan wax ka weydiinay muhiimadda shirkan.
Wallaahi, faa'iidaday u leedahay waxaa waaye caafimaadka loo dhan yahay si loo gaaro waa in la hormariya caafimaadka asaasiga ah. Maamulka gobolka Banaadirna muddo hal sano, 2 sano ku dhow wuxuu gacanta ku hayaa caafimaadka asaasiga ah, ilaa iyo xarumaha caafimaadka magaalada ku yaala oo dhan ayuu ka fargareeyaa. Marka si loo gaaro caafimaadka loo dhan yahay, gobolka Banaadir wuxuu dadaal dheer ku bixiyaa maalin iyo habeen si loo horumarin lahaa caafimaadka asaasiga ah, si loo gaaro caafimaadka loo dhan yahay. Marka muhiimad gaar ay noo leedahay anagoo sanadkii labaad si dhammaystiran u maamulayna caafimaadka gobolka Banaadir.
Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay baahiyaha sanadka cusub oo ay ku jiraan baahiyaha ka dhalan doono oo la qiyaasaya inay ka dhalanayaan deegaamada dib loo xoreyn doono, iyo sidoo kale saamayntii ka dhalatay abaarta ku baahday dalka, gaar ahaana Galmudug, iyo qaybta khuseysa caafimaadka iyo nafaqada iyo fayadhowrka iyo muxuu ahaa waxyaalaha la xidhiira.
Shir wuxuu ahaa muhiim ah in laiskugu imaado. Dhanka kalena waxaa lagu furayey oo lagu maamuusayey yoolka loo dhan yahay ee caafimaadka guud ahaan Soomaaliya, universal health coverageka, oo la raba in la gaara 2030-kii, oo degmo kasta ama tuulo kasta inay hesho adeeg caafimaad oo loo dhan yahay. Marka wuxuu ahaa shir ahmiyad gooni leh.
Gabagabadii shirka labada cisho ka socday Muqdisho ee iskuduwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana ka hadlay agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Cabdifataax Axmed Maxamed.
In lasii xoojiyey isku xidhka nidaamka caafimaadka iyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka iyo waxa la yidhaahdo bahweynta hay-adaha iyo donorska taageera nidaamkeenna caafimaadka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo lasii xoojiyey isku xidhka dowladda heerarkeeda kala duwan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Taasi waxay keeni doontaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, sanadka soo socda inaynu gaadhno guulo la taaban karo oo laga sameeyey xagga nidaamka caafimaadka, haddii ay noqoto in lasii hormariyo mashaariicdii socday, haddii ay noqoto in la hagaajiyo waxaa la yidhaahdo tayada nidaamka caafimaadka iyo adeegga uu baxsho heerarka kala duwan sida privateka iyo waxaa la yidhahda publica, ama waxa loo yaqaano ii sheeg adeegga caafimaadka gaarka loo leeyahay iyo ka dawliga, labaduba inay wada shaqeeyaan, tayadana kor loo qaado. Guulaha ka soo baxay shirkan waxay suurtogelin kalaan oo kale in dowladda Soomaaliya ay hubiso in dhaqaalaha loogu deeqo nidaamkeenna caafimaadka Soomaaliya loo isticmaalo baahiyaha gaarka ah ee dalkani uu qabo. Marka waxaan dhihi karaa shirkan oo shir aad u muhiima ah ayaa wuxuu sanadkan ku soo aaday xilli abaaro waaweyn ay dalkeenna ka dhaceen, xilli colaado ay dalka ka socdaan, oo ay tahay in mudnaan gaara la siiyo helidda adeegga caafimaadka ee dhammaan bulshadeenna Soomaaliyeed.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Baraawe oo dowladdii dhexe ee kacaanka kadib markii ugu horreysay heshay adeega gaadiidka gurmadka degdega ee loo yaqaan ambulance, siduu warkan kusoo diray Cismaan Aweys Baxar oo Baraawe jooga.
Maalmo ka hor waxaa magaalada Baraawe la soo gaarsiiyey gaari ambalaas ah oo loogu talagalay in lagu daboolo baahi weyn oo ay u qabeen bulshada deegaanka.
Nuuraani Maxamed Ibraahim Shaarkey ayaa gaarigan ambalaasta ah ay u soo wakiilatay Iisho Sheekh Cilmi Iisho Baraawe oo ka mid ah jaaliyadda Baraawe ee UK oo si isxilqaan ah ugu iibisay deegaankeeda, waxaana uu ku sii wareejiyey maamulka magaalada Baraawe, isagoona ugu baaqay jaaliyadaha reer Baraawe inay ku daysadaan Iisho Sheekh Cilmi.
Baabuurkan aada u jeediin taariikh dheeroo soo maray. Baabuurkan marka hore waxaa soo dirtay gabadha la yidhaahdo magaceeda Iisha Sheekh Cilmi, waxayna u soo hibeysay dadka masaakiinta ah in lagu kaalmeeyo. Waxayna ka soo dirtay Ingiriiska, waxayna soo wakiilatay anigoo ah Shaarkii Maxamed Ibraahim Maxamuud. Kadib marka la keenay ayaa qof runta la sheegaa qof soo bixiyo ah la waayey. Meel kasta sanad iyo wax la jiro, 2 sanad isan ku dhoweyn, laakiin idinka Ilaaha dhinaaye, Ilaahay hadduu aqbalay. Waxaana dadaalay guddoomiyaha degmada iyo wasiirka Koonfur Galbeed ee caafimaadka. Sidaas waxaana dadaalkaas ka soo baxay hay-adda Juba Foundation iyo SF. Sidiina Baraawo ku timid. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan maamulka degmada aan ku wareejiyo baabuurka. Waa kaas, waad ujeediin, furihiisna waa kan. Waxaana ku wareejiyaa guddoomiyaha degmada anigoo wakiilka ahaa Iisha Sheekh Cilmi.
Halkan waa isbitaalka guud ee magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la soo gaarsiiyey maantay ambalaas oo loogu shaqeyn doono magaaladani Baraawe iyo sidoo kale tuulooyinka ku geedaaman. Gudoomiyaha magaalada Baraawe Dr. Liibaan Abuukar Cismaan Baafo ayaa markii uu gudoomay ambalaasta kadib kusii wareejiyey maamulka isbitaalka guud ee magaalada Baraawe.
Ambalansadaas sida uu sheegay wakiilka Iishe Sheekh Cilmi oo loo yaqaano Iishe Baraawi oo dalka Ingiriiska ka soo dhiibtay oo soo wakiilatay Shaarkey, uu maanta nagu wareejiyey si degmada loogu shaqeeyo ambalansadaas. Iskama imaanin ambalansada, dadaalaa loo galay dhibaatada loo qabo markii la ogaaday. Wasiir Maxamed Cismaan Jiidow iyo maxay ahayd iyo anigoo maamulkii ah guddoomiyihii degmada, markaan dhinacyo badan fiirinay waxaa la hori waayey hay-adda Jubba Foundation iyo ACF.
Waxaan u jeedin ambalastaasiyatay ee degmada maanta ay u suurta gashay. Wax badan baa baahi badan baa loo qabay, wax badan bay Xamar ku xayirneed. Waxaana noo suurtageliyey inaan helno kheyldhaanta uu sameeyey guddoomiyaha degmada iyo wasiirka caafimaadka mudane Jiidow. Keenisteedana waxaa iska kaashatay, aan leeyahay aan ugu mahad celinaynaa hay-adda isbitaalka gacanta kaasha Jubba iyo ACF.
Waxaa maantay si rasmi ah isbitaalka uu u helay ambalaasta dhabarkeyga dambe ka muuqato oo loogu shaqayn doono guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmadani Baraawe oo baahi weyn ah ay u qabeen. Waana markii ugu horreysay oo isbitaalkani uu yeesho ambalaas oo gurmadka degdega ah oo loogu talagalay dadka dhaawacyada iyo sidoo kale dumarka xilliyada ay foolanayaan. Waana markii ugu horreysay isbitaalka la soo gaarsiiyo tan iyo xilligii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Cismaan Abisbaxar, Telefishinka Universal, Baraawe.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia ayaa magaalada Melbourne kusoo dhaweysay Danjire Maxamed Cali Nuur America, islamar ahaantana soo bandhigay buuggiisa Danjire. Wariyaheena Ibraahim Cumar Baafo ayaa Melbourne, Australia warkan ka soo diray.
Waa kulan soo dhoweyn iyo bandhigga buugga Danjire ee uu qoray Danjire Maxamed Cali Nuur America oo lagu qabtay magaalada Melbourne ee dalkan Australia, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku nool gobolkan.
Sharaf bay noo tahay haddaanu nahay jaaliyadda reer Victoria inaynu caawa halkan isugu nimaanno munaasabadan runtii qiimaha leh oo aan ugu talagalnay inaanu ku soo dhoweyno walaalkeen Maxamed Cali Nuur oo loo yaqaano America, oo ah safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey waddanka Kenya.
Sheekh Ciise Muuse oo ah madaxa imaamyada gobolkan Victoria ayaa ku ammaanay Danjire Maxamed inuu halkan soo gaaro si uu jaaliyadda ugu soo bandhigo buuggiisa Danjire.
Safiir Cali America dhowr daqiiqaan la fadhiyey, buugga uu qoray wuxuu ii sheegay inay ku saabsan yahay sheeko isaga ku dhacday. Safiirku khayr Allaha siiyo, waa ku mahadsan yahay inuu meeshii ugu dambeysay caalamka noogu yimi. Dadka siyaasiyiinta ah ma yimaadaan dhulkan, sababtoo ah kharash iyo lacag badan baa kaga baxda, laakiin qofkii bini'aadnimo iyo wanaag iyo khayr ka shaqaynaya kuma adka inuu halkan yimaado oo safar dheer u soo galo, kuma adka. Waa waxa uu halkan u yimi weeye.
Buuggaas oo Maxamed Cali Nuur, danjire Soomaaliyeed, oo uu qoray oo asaga khaas ahaan ku saabsan, daafurkan muddo meelo badan buu ka soo dhacay. Tan kaleeto muhiimka ah waxaa weeyaan ku dayasho ilmahanaga, carruurtanada halkan ku wada dhashay, inaysan maalin walba arkin brofesor caddaana Sweden ka imaanaya oo ku daafuraya buug meel ku daafuraya mataqaanaa jaamacad ama annaga aan macallimiin ka nahay ama aan joogno, inay arkaan nin Soomaali ah oo annagoo kale ah oo hooyadii Soomaali tahay, aabbihii Soomaali yahay, buug qoray oo siyaasi ah, isla markaas diblomatic ah, asagana buuggiisa la daafuraya inay arkaan wax muhiim ah waaye.
Buuggaanu wax badan ayuuna bari doonaa saan rajaynayo, sababta waxaa weeye Maxamed wax badan oo shaqo ah ayuu ummadda u soo qabtay. Qofku markii uu intuu shaqo soo qabto taariikhdiisa iyo waxa uu qabtay iyo sida uu wax u rabo uu ka sheekeeyo, dad badan baa ka faa'iidaysanaya, khaasatan dhallinyaradeenna.
Qoraaga buuggan Danjire Maxamed Cali America ayaa ka sheekeeyey buuggan qoristiisa iyo qoraalada qaybaha kala duwan ee ay isugu jiraan.
Buuggaas waa buugga ugu horreeya aan qoro. Waxay u qaadatay inaan qoro ilaa 2 sano, 3 sano ku dhowaad. Buugga waxaan u hibeeyey waalidkii, Allah u naxariisto, hooyaday Xaawo Mudde Gacal iyo aabbahay Cali Nuur Xuseen Cali Amiirko. Buugga waxaan kaga hadlayaa taariikhdeeda, meeshaan ku dhashay, waxbarashadeeda ilaa dugsi sare aan kaga soo baxay Muqdisho, kadib aan jaamacad u aaday waddanka Maraykanka 1980-kii. Buugga waxaa kaloo ku qoran oo aan chapter kaga sheekeeyey dhacdo ku dhacday reerkeennii oo gabadha aan dhalay la dhahay Yaasmiin lagu dilay Muqdisho 92-dii, weer la soo weeray gurigeenni, kadibna aan dibadda soo aadnay annaga, Maraykan iyo Canada soo aadnay. Sheekadaasna waxaa kale ku jirto.
Intaa kadib dadku ayaa guda galay inay buuggan iibsadaan oo ay akhristaan, iyadoo qoraaga buugganna uu u saxiixay dadkii iibsaday. Qaarkoodna waxay iiga warrameen aragtidooda buuggan iyo waxa ay ka fahmeen.
Bismillaah, magacaygu waa Saara. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay daahfurka buugga Danjire. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan complete gareeyo, wada akhriyo.
Buuggan waxaa weeye buug macno badan xambaarsan, laakiin mainly wuxuu ka hadlayaa taariikhda nololeedka iyo waxyaalihii soo qabsaday siyaasiga Maxamed Cali Nuur. Waa buug wax badan ka hadlaya. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada iyo dhammaan dadka wax akhriska iyo aqoonta jecel inay buuggan akhriyaan, maadaama waxa laga faa'iidaya waxyaalo badan oo aada loogu baahan yahay.
Lacagta buugaagtan ka soo baxda waxa uu ii sheegay inuu ku taageerayo hay'adda Yasmiin Foundation oo uu aas-aasay danjiraha, taas oo waxbarta carruur badan oo Soomaaliyeed oo aan awoodin qarashka waxbarashada. Buuggan waxa uu xambaarsan yahay xogag badan oo ku saabsan noloshiisa iyo waxqabadkii tan iyo intii danjiraha uu ka ahaa safaaradda Soomaalida ee ku taalla dalka Kenya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub ayaa la maxkamadeynayaa kadib markii lagu eedeeyey in ay laaluush qaateen, siduu warkan kusoo diray Cagta Xaajo London jooga.
Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya xarunta baarlamaanka reer Yurub ee ku taalla magaalada Brussels ee dalka Belgium ayaa waxa ay sheegayaan baaritaano xoog leh oo la sameeyey in lagu soo qabqabtay dad ilaa afar gaaraya, taasina ay ka dambeysay eed jirta oo ah musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo laaluush inay qaateen qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka reer Yurub.
Wararka ka imanaya qolyaha waxbaaraya iyo booliska dalka Belgium waxa ay sheegeen in la eedeynayo dadkaasi xubnaha oo markii hore lix qofood la xiray, kadibna laba la sii daayey, oo afar ka mid a ay ka mid tahay haweeneyda guddoomiye ku-xigeenka ka ah baarlamaanka reer Yurub oo lagu magacaabo Eva Kaili oo u dhalatay dalka Griiga. Waxaa la sheegay lacagtaas in la sheegay laaluushkaahi inay ka timid dhinaca dalka Qatar oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Qatarna ay tahay ta iminka iyadoo martigelinaysa koobka adduunka ee kubadda cagta ee FIFA ee 2022. Booliiska iyo dadka kale waxbaaraya waxay sheegeen in la helay guud ahaanba lacag gaaraysa 1,500,000 oo yuuro oo laga helay meelo kala duwan. Guryaha la baaray ayaa qaarkood mid waxaa laga helay 600,000 oo yuuro oo caddaan amaba kaasha. Guri kale oo qof ka tirsan baarlamanka dalka Yurub waxaa isagana laga helay 150,000, iyo weliba hudheel weyn oo ku yaala magaalada Brussels qol ku yaala oo laga helay lacag kale oo boqolaal kun ah. Lacagtaasi dhammaanteed waxaa loo tirinayaa inay tahay laaluush la bixiyey si markaas dowladda Qatar oo eedda loo tirinayo ay ugu yeelato lug gu'aad ahaanba go'aamada dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ee reer Yurub. Waxaa hadlay xubno kala duwan oo ka tirsan madaxda Midowda Yurub oo ay ka mid tahay guddoomiyaha ururka Midowda Yurub oo lagu magacaabo Ursula von der Leyen, waxaana ay sheegtay inay aada uga xun tahay arrinka dhacay iyo magaxxumida ku dhacaysa baarlamaanka reer Yurub oo ay tahay tallaabooyin adag in la qaato. Guddoomiyaha baarlamaanka reer Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Roberta Metsola, ayaa iyaduna sheegtay inay aad u foolxun tahay oo maanta loo arko in lasoo weeraray dimuqraadiyaddii Midowda Yurub mar haddii xubnihii baarlamaanka reer Yurub gubbo ama laaluush la siinayo. Waxaa kaloo isaguna hadlay madaxa arrimaha siyaasadda dibadda oo lagu magacaabo Josep Borrell oo sheegay in tallaabo adag laga qaadanayo cid kastoo magaxxumo u keenaysa iyo dhibaato Midowda Yurub oo ahaa marka la fiiriyo urur caalamiya oo adduunka ka tilmaaman iyo baarlamaanka reer Yurub oo ay ahayd, buu yiri, inuu tusaale u noqdo baarlamaanada kale ee dunida. Dadka la eedeeyey oo ay ka mid tahay haweeneyda lagu magacaabo Eva Kaili oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka reer Yurub, eedda way iska fogeysay, laakiinse qolyaha waxbaaraya waxa ay go'aan ku gaareen in laga joojiyo shaqada xubinnimada dhinaca baarlamanka, in laga joojiyo xubinnimada qaybta dhinaca hanti wadaagga iyo dimuqraadiyadda ururka ka tirsan ee isla baarlamaanka, iyo xubintii ay ka ahayd marka la fiiriyo dhinaca baarlamaanka iyo xisbigii ay ka tirsaneed ee dalka Griiga oo ay u dhalatay Eva Kaili. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan in baaritaanka lagu hayo dad kale oo loo tirinayo inay ku lug leeyihiin guud ahaanba arrimaha ku saabsan gubbada iyo laaluushka soo dhex gashay guud ahaanba Midowda Yurub. Haweeneyda madaxda ka ah Midowda Yurub baarlamaankooda oo lagu magacaabo Roberta Metsola, iyadoo joogta dalkay u dhalatay ee Malta, ayaa loo yeeray oo ay timid si ay markaas wax uga ogaato guud ahaanba baaritaanada lagu sameynayo qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka reer Yurub oo loo arkayo inay isqaateen laaluush iyo wax isdabamarin. Eedda guud ahaanba lasoo jeedinaya waxay tahay in laga qayb galay dembiyo la abaabulay, in la qaatay dhinaca laaluushka iyo gubbada, iyo in magaxxumo loo keenay marka la fiiriyo baarlamaanka reer Yurub. Waxaa kale oo ay wararku sheegayaan in ay jiraan shakhsiyaad kale oo aan iminka xil haynin oo uu ka mid yahay shakhsi Talyaaniya oo lagu magacaabo Pier Antonio Panzeri oo iminka xubin ka ah urur u dooda xuquuqda bini aadamka, laakiin hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka reer Yurub. Marka haddaba laysku soo xooriyo arrinta ku saabsan baarlamaanka Yurub, magaxxumada maanta waxay u arkaan inay tahay tii ugu xumayd marka la fiiriyo abid taariikh ahaan baarlamaanka reer Yurub. Waxay rajeynayaan in maalinta berri oo Arbaca la keeno maxkamaddii hordhaca ahayd xubnaha la eedeynayo iminka afara, laba hore oo la sii daayey, iyo in aan meesha laga saarin inay dhici karto dad kale iyagu inay soo baxaan. Waddanka Qatar marka la fiiriyo ayaa la eedeynayaa oo la leeyahay isaga ayaa lacagta siiyey xubnaha ka tirsan baarlamaanka reer Yurub. Haweeneydan guddoomiye ku-xigeenka ka ahayd baarlamaanka reer Yurub ee Eva Kailina waxay ahayd u qaybsanaha baarlamaanka reer Yurub gobolka Bariga Dhexe, iyadoo weliba la sheegay dhowr jeer inay si aada u difaacday marka la fiiriyo dalka Qatar oo ka mid ah dalalka ku yaala gacanka. Wixii ka soo kordha guud ahaanba eedda iminka hoganaysa iyo khaladaadka loo tirinayo inay galeen iyo masuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta iyo laaluushka baarlamaanka reer Yurub ee magaalada Brussels, wararka iyaga dambe ayaad ku dheehan doontaan haddii Allah awoodda leh uu ogolaado.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee hay-adda caymiska Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo, siduu warkan kusoo diray Cabdiraxmaan Cawiil.
Mas-uuliyiin ka socda hay-adda caymiska qaranka Somaliland oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka Somaliland Maxamed Xuseen Axmed iyo weliba agaasimo waaxeedyo ka tirsan hay-addaasi oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa maanta waxa ay kulamo la qaateen cuqaasha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaaga. Waxaana kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Sanaag ujeedkiisu daaranaa Sidii arrimaha caymiska kor loogu qaadi lahaa loona dhaqangelin lahaa. Waxaana muhiimadda uu caymisku u leeyahay bulshada Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somaliland faahfaahin ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka Somaliland Maxamed Xuseen Axmed iyo agaasimaha waaxda horumarinta caymiska Axmed Kaahin Cabdi iyo weliba agaasimaha waaxda shuruucda caymiska Juwaari Cabdiraxmaan.
Nahay hay-adda caymiska qaranka. Hay-adda caymiska qaranka waxaa la aasaasay sanadkii 2021-kii, markii la arkay baahida loo qabo in la sameeyo hay-ad caymis oo ka shaqeysa arrimaha caymiska. Caymisku markii hore waa uu jiray, balse si fiican umuu shaqayn jirin. Balse markii la arkay baahi weyn in loo qabo oo dadweynihii Somaliland iyo cuqaashii ay u qabaan, ayuu madaxweynuhu aasaasay. Hay-adda caymiska qaranku waxa weeyaan hay-adda ka mas-uulka in ay ka warhayso shirkadaha ka diiwaan gashan ee caymiska ka shaqeeya. Hay-addu iyadaa ruqsadda siisa, iyadaa ka mas-uula arrin kastoo ku saabsan caymiskana, iyadaa shaqo ku leh.
Oo lacagtaad dhigatayba ay tahay $1000ba ka soo qaad, xaalad caafimaad baa kugu timi, $60,000 baa kugu baxaya. 60,000 ee dollarba waxaa kaa bixinaya caymiskii baa kaa bixinaya. 60,000 maxaad ku heshay? $1000. Wax lagu raacayana ma jirto. Marka caymiska caafimaadkuna sidaasuu shaqaynayaa, faa'iidooyin wanaagsan buu leeyahay, bulshadeennu dan baa ugu jirta haddii Ilaahay ka dhigo. Labada inoogu mudani waa caymiska gaadiidka iyo kaa caafimaadka, waa labada aynu ugu ilka darannahay iminka.
Caymisku haddaba waxa weeye xalkii ama maaraynta khasaaraha maaliyadeed ee ku yimaada dadkeenna. Iminka cuqaashoo kale dee lafdhabartii baa tihin hawshan aan maanta u soconno. Culays badan baa idin haysta, waanad ka warrami doontaan idinkuba. Culayskaasoo ah magaha. Magahaad maanta bixisaan waxaa laga yaabaa inay u badan tahay 90% inuu gaadiidkaa yahay. Magaa waxaad ka gurtaan dad danyar ah oo aan awoodin, aad kuna xidhaan weliba oo dawaag sharankii dadbanaa inuu ku jiray. Saa darteed dhibkaa iyo magtaa culayskaa idin haysta xalkeedu wey ka maanta aan wadnaa. Safarkaygaasina waa safar wacyigelin guuda, waana la waajibiyey caymiskii. Marka caymisku waa hab lagu maaraynayo xalkii dhibkaa jira loo heli lahaana waa kuwa aynu kaga badbaadayno.
Dhanka kale, cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey kulankan wacyigelineed ee kor loogu qaadayo adeegyada caymiska.
Bulshada Somaliland hawl badan ku haysa, mid shacaba iyo mid odaya iyo mid cid kastaba, waa mid shacab ku haysa, waa mid hawl badan ku haysa, waa mid loo baahan yahay insha Allah in la hirgeliyo, si wanaagsan loo hirgeliyo. Waa soo dhaweyneynaa.
Laakiin taanu maanta waa noo bushaaro, run Ilaahigii bushaaray noo tahay. Hay-adda caymiskana waa soo dhoweynaynaa oo waa soo dhoweynaynaa oo 100% baanu soo dhoweynaynaa. Dhibtanna haysataanu ku baabaanayba waa gaadiidka. Sidaa laga warramayo, cuqaashii hore ka sheekaynayso, waxaa la dilaa sannadkii waa wax yaroo xabadi ku dhacdaa. Dhibtaanu saari kari weynay waa gaadiidka. Waxaanu nidhi waa bushaaro noo timi, waana adin ducaynaynaa.
Culayska badan baa jira, cid ka dulqaada ama ka caawisana ilaa iyo hadda lama helin. Sidaa awgeed caymisku waa lagama maarmaan, hadduu dad yahay iyo hadduu gaadiid yahayba.
Ku dhowaad 600 oo guri ayay magaalada Nairobi ka hirgelinaysaa shirkadda Minara House, siduu warkan kusoo diray wariyaheena Siciid Qarfaan oo Kenya Nairobi jooga.
Shirkadda dhanka dhismaha guryaha ugu caansan Kenya ee Minara Homes, oo ay gacanta ku hayaan culammada ugu waaweyn ee dalka, ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysaa fursad ay uga faa'iidaysan karaan ku dhowaad 600 oo guri oo shirkaddu ay ka dhisayso meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada tan Nairobi. Shirkadda Minara ayaa horey tobannaan mashruuc uga fulisay magaalada, waana shirkadda ugu ballaaran ee Soomaali leedahay ee ku jirta suuqa dhismaha ee Kenya, waxayna wakhtigan dadweynaha u diyaarisay fursad dahabi ah oo qiimo dhimis ah laga bilaabo dhammaadka bishan Disembar ilaa bilowga sanadka cusub ee 2023-ka. Minara Homes ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay mashaariic kale ka fuliso waddamada Turkiga, Jabuuti iyo Soomaaliya. Sheekh Liibaan Cali, madaxa iibinta iyo suuqgeynta shirkadda Minara, Sheekh Cabdiraqiib, maamulaha guud ee shirkadda, iyo Mudane Cabdulaahi, agaasimaha Minara, Ayaa ka hadlay mashaariicda ay ka wadaan Nairobi.
Xafiiskanaga wuxuu ku yaalaa Hurlingham, Silverpool Office Suite. Waxaan idin ogeysiinaynaa macaamiisha Minara Homes inaan bilownay mashruuc 4 bilood ah oo qaybo dhimis ah. Mashruucaas oo afartaa bilood la bixin doono 20% qiimo dhimis. Waxaan ugu bogadinaynaa our clients inay ka maxaa la jira ka faa'iidaystaan qiimo dhimistan 4ta bilood intay dhammaaneen.
Shirkad ahaan ee kambaniga ay bixinayaan fursado qaali ah ee ugu talagalna dadka walaalaha inay ka faa'iidaystaan. Fursadaasna waxaa loogu magac daray maalmihii dahabiga ee Minara ama the Golden Days Minara. Muddo 4 bilood sanadkan dabayaaqadiisa iyo sanadka soo socda horaankiisa, waxaan ugu talagalnay muddo 4 bilood ah inaan projectiyada qaar aan beecdhimis ku sameyno, 20%, 20% inaan siino. Walaalayaal, fursadahan waxaan rabnaa walaalaha meel kasta adduunyada ay joogaan, khaasatan Soomaalida, inay ka faa'iidaystaan. Haddaaba danaynaysaa inaad Kenya guri ka gadataan ama aad ku yeelataan hanti maguuraan ah, nala soo xiriira. Waa fursad qaali ah. Projectyada sida Kileleshwa iyo Westland waxaan siinaynaa 20% macaamiisha nagu xiran inay ka faa'iidaystaan. Sidaa ogtiin walaalayaal, anaga kambanigeena wax ribo ma qaato, wax dulsaar male. 30% buu qofka iska bixinayaa, lacagta kale waxaa ku bixinaysa muddo 4 sano ah. Adigoo deen lagule ayaa guriga soo degaysa, ayaadna ku dhaqmaysa, ama adoo maqan waa lagu kireynaya. Guryaha xaafado badan ayaa socda, projectyadoo shan ah, sida Parkland, Westland, Kileleshwa, Isosi iyo Sycamore Village. Saa darteed haddaad danaynaysaan inaad fursadahan ka faa'iidaysataan, nala soo xiriira kambaniga Minara. Waxaad ka helaysaan guryo tayo leh, waaweyn ee dhisayaan kambani Turkiya.
Ilaa afar mashruuc baan wadnaa hadda, qayb dhammaatay, qayb socota iyo qayb bilow ay isugu jiraan. Mashruuc hadda aan ka wadno xaafadan Syokimau oo viilooyin ah, iyo mashruuc aan ka wadno xaafadan Parkland oo isaguna apartment isugu jira, iyo mashruuc aan ka wadno xaafada Westland, Westgate Mall iyo Karura Forest iyo muxuu ahaayey Sarit Centre Mall u dhow isaguna. Xaafadan Kileleshwa isaguna mashruuc baan ka wadnaa. Mashaariic kaleo iyaguna cusuboo soo socdaa jira. Waa inta wadanka Kenya aan rabna inaan ka qabano. Waxaa kaloo rajeynaynaa inaanu wadamo kale wax ka qabano sida Turkiga, Jabuuti, Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta ah iyo bulshada caalamka ku dhaqan daafaha dunida joogta labadaba inuu kambaniganu fursadahaas uu u fidiyey fududaynta ah inaan ribana la saaraynin, 4 sano uu ku dhiibi rabo, xaafaduu rabana uu guri ka helayo. Guryaha weliba annagoo aan dhisaynana way ka duwan yihiin islamically, masaajidii oo laba ah, swimming pooladii oo laba ah, supermarketkii, meelihii ilmuhu ku ciyaarayeen ayay leeyihiin. Marka waxa weeye kambaniga qeybta shaqaalaha waa qeyb muxuu ahaayey aada loo carbiyey oo tababaran. Qeybta dhismaha waa injineera Turki ah. Qeybta muxuu ahaay maamulka iyo agaasimaha waa dad culimo iyaguna aaminka ilaalinaya. Marka walaalaha waxaan ugu baaqi lahaa inay ka faa'iidaystaan.
Siciid Kharafa, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi kusoo gabagabeynayna warkii caalamka oad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waa inaginta.